Saaxiibkay Fiqi, jawaabtii uu bixiyey wasiirka kuma aanaan qancin oo ku saabsanayd inaan loo sinayn baahinta wararka, dadka mas-uuliyiinta inaysan u sinayn. Isbuucan inta cabashadu ay soo bilaabatay, waa run in TV-ga laga soo sii deynayo ama social mediasa ahaato ama TV-ga ahaatee, xildhibaano badan oon awal laga arki jirin laga arkaya isbuucan way jirtaa. Laakiin muddadii sanadaha oon soo dhaafnay, TV-gu wuxuu ahaa mid iyo idaacadda labadaba mid hal dhinac u janjeerta. Dalkuna wuxuu rabaa inuu galo doorasho. Sidee marka loogu kalsoonaan karaa warbaahintii inay noqonayso mid u siman axsaabta oo si siman u baahinaysa ololaha doorashooyinka? Taas waa middaas. Midda labaad, saan ognahay, shaqaalaha wariyaasha ka shaqeeya TV-ga dowladda waxay la mid yihiin askarta dowladda oo dagaal ku jirtay la mid yihiin. Waxay si toosa ay 24 saac uga hadlaan wararka dadka nabadiidka ah iyo waxyaabaha quseeya oo dhan, naftoodana khatar ayay u geliyeen. Wasiirkuna si fudud ayuu shaqada uga eryayaa. Sida hadda xildhibaankii ugu horreeyeyba uu sheegay, guddiga shaqaalaha rayidka waxay ku eedeeyeen wasaaradda inay ku xadgudubtay, muxuu ahaaye to, xuquuqda shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo si khayru sharciya looga diray dhowr xubnood oo ka mid a shaqaalaha. Midda kale, muxuu ahaaye to, 25-kii Juun 2019 shaqaalaha wasaaradda waxaa laga saxiixay heshiis aan waafaqsanayn shuruucda dalka, aan waafaqsanayn, muxuu ahaaye to, dastuurka iyo sharciga shaqaalaha. Heshiiskaas oo lagu xalaalaysanayay in maaragtay xuquuqdoodii lagu lumiyo wariyayaasha 24-ka sac ka hadlaaya, muxuu ahaaye, amniga dalka iyo nabadiidka in maaragtay bannaanka la dhigo. Waxaa kaloo wasaaradda lagu eedeeyey shaqaale dibadda jira oon shaqaynin inay mushaarkoodii qaataan, kuwa jooga oo shaqaynayana xuquuqdoodii laga joojiyo oo amar wasiirku uu bixiyey looga joojiyey. Intaba caddeymaheeda halkaan aan ku haynaa haddii loo baahdo. Waa kanaa xeerka uu u cuskaday wasiirku inuu maaragtay shaqaalaha xuquuqdooda looga joojiyo 2 bilood, 3 bilood. Kan waa liiska. Waxaan hayaa liis shaqaale ka tirsan wasaaradda oo dhowr bilood aan mushaar la siin oo laga jaray. Marka waxaan rabaa intaasoo dhan wasiirku inuu jawaab waafiya naga siiyo. Asalaamu calaykum.